Su-aasheedu waxay tahay degmada Dhagaxmadow, dhaamka Oondheere, dhaamkaasi kolley shaqadiisa way dhammaato, waxaa u hadhay meelaha laga sameyn lahaa, waxaa weeyaan kanaalka laga sameyn lahaa meeshuu biyuhu ka baxayeen, kanaalkii lama dhamaystirin. Marka biyihii biyo fiicanna way ku jiraan dhaamkaasi. Marka kanaalkaasi in la dhammaystiro iyo meeshii kale ee marka dhaamku uu biyuhu galaan, meeshii maaragtay kaabad la kor marayay ee laga furayay, taasina markaas geedaha la taagtaagay lama dhamaystirin markaa dhismaheedii. Marka taa maxaa idinka qorshaysan in maaragtay looga faaidaysan lahaa? Taasi waa taas. Midda kale, tala bixin ahaan aan u wado waxaa weeyaan isla dhaamka Hoodaale. Kole dhaamka Hoodaale biyo fiican baa ku jiro, bulsho fiicanna way ka faa'iidaysanaysay, laakiin dhaamku hoostuu ka dareerinayaa biyaha. Marka bulshadaasi maadaama ay aada ugu baahan tahay biyahaasi, in xafiisku qorshaha ugu darsado inuu hoosta maarata siduu ugu xiri lahaa ama biyaha socda xalkiisa u gaari lahaa, xafiisku inuu qorshaha ugu darsado. Marka yaan tala bixin ayaan ugu soo jeedin lahaa.
Waxaa jirtaa waddo isku xidha magaalada Qabri Bayax iyo qabalaha Buladari. Wadadaas mudday taagan tahay, waxayna u taagan tahay qabalaha Buladari iyo qabalaha Qaaxa, meel layidhaha Garbiile ayaa buundo laga dhisayay. Buundadaas waxay dul maraysay meel laaga oo biyo mareena. Buundadiina biyihii baa qaaday, wadadiina ilaa hadda way taagan tahay.
Ceel laga qodeeyey Qaraf, degmada Daymood, ceelkaasoo biyogelintiisa la dhamaystiray, laakiin biyogelintu waxay u taagan tahay in ceelkii la qodo. Marka ceelkaana inaad faahfaahin ka yara bixiso ayaan jeclaan lahaa. Waad mahadsantihi.
Jidkan udhexeeya Dheeka iyo Gaaluun markaan galo, jidka marka hore horta wuu gaaban yahay, biyihina way dul mareen. Haddana waxay caqabad ka taagan tahay buundooyinkii wey. Buundada togaga way waaweyn yihiin, way ballaaran yihiin. Buundada la dhisana waa buundo dhuuban. Marka waxay noqonaysaa hadda waxaad wuu soo aaseen, hadda dhinacyadii bay hadda ka soo aaseen. Annaga iyagoo qodninka, iyagoo samayntii ku jiraan buundooyinka marna. Waxaan soo jeedin lahaa jidkaas intaan xarigga laga jaran adinka inaad tagtaan oo aad soo aragtaan buundooyinka meesha la saaray. Laba buunda meeshii laysgarba dhigi lahaa oo laysku xiri lahaa yaa hal buundoo dhuuban la galay. Roobka koowaad oo yimaado waxay noqonaysaa dhagaxyo waaweynna wuu geliya, dhagaxana biyo ma celiyo. Marka inaad adinka intaad tagtaan aad soo eegtaan intaan xarigga laga jarin, taasaan horta soo jeedin lahaa.
Ceelka Qorile maadaamay magaalo weyn tahay, 6dii bilood ee hore wareegii lasoo marayna isna installationka ceelka uu sidan u taagnaa, in la dedejiyo. Hadda maadaama aad progress fiican sheegteen oo in agabkii uu diyaar yahay, inaad hadda rakibtaanna aad diyaar u tihiin, maadaama sheegteen in loo dedejiyo. Magaalo weyn weeyaanoo dee qabal ahaan lagagama xisaabtami karo, marka hawsha in la fududeeyo.
Ceelka Qaraf waa runtii saa soo sheegteen, aabisuu soo sheegay weeye. Ceelkaas muddu soo jiitamay, dhibaatadana waxay ahayd capacity-ga riigga waktigii hore qodaayey ayaa waxa yieldigaba hoos u dhacay. Biyahan u baahannahay iyo ceelkaas biyaha u qoday ee riigga biyaha u qoday waxa weyan iyo biyahan u baahannahay. Then meeshuna waad ogsoontahay meel colaad maadaama iska jirtay, inta badan qof private ah riig uu leeyahay inuu tago way socon weyday. Hadda marka waxaan insha Allah heshiis la galay enterprise-keenii oo ka qodaya riig, ka qodaya Caska meesha la yidhaahdo. Then kaas markuu dhammaystiro, immediately inuu xagga u guuro uu dhammaystiro maan isla qaadanay. Shalay ugu dambeyn baan ka wada hadlaynay inay tagaan. Marka taasaa insha Allah ayaan ku dhammaystiri doonaa haddii la yidhaahdo. Meeshan la dhaho Gaaluun waa meel iska dhib badan weeye. Buundooyinku saad ogsoontiin ma roobabka hadda sanadkan da'ay 20 sano maysan di'in. So design marka la sameynayo, feasibility studyga iyo designka marka la sameynayo, inta badan markii la wareysanayo dadka lagu design garanayo, designka wuxuu yani biyaha soo mara, daadka soo mara iyo consideration lagu sameyn. Marka muhiimadda waxay ahayd in lasoo channelization inta lagu sameeyo biyuhu hal buunda ay ka wada baxeen. Laakiin sanadkan dhammaan projectyadan gacanta ku haynoo dhan kaad soo marteen suuf laftarkeeda inaad aragteen mooja. Kanaalku waa kanaal aada u qurux badan, 12 kilomitr weeyaan. Goobaha waxay u reebeen waxaa weeyaan, yani expectation jiray waxay ahayd roobka sanadkan daay maadaama ka badan yahay roobabka di'i jiray in saas un baan ku design garan kuwaasna. Designka marka wuxuu keenaa hadda in daadka meesha soo maray uu aad u badan yahay, then saameyn buu ku yeeshay. Hadda marka waxaan ka wada hadalnay waxa weyn annagu inaan dib u tagna haddii la yidhahdo, soo eegno waxay u baahan saxitaan in lagu sameeyo haddii la yidhahdo. Waa arrin technical, dib baan u saxina haddii la yidhahdo. Taana saasaan ku sixi doonaa arrinta. Laakiin sixitaanka aan rabo waxa weyn Dhagax Madow, Hafridam iyo Hoodaale Qorshaha nooguma jirto, sida wasiirku haddeer sheegay. Dhagaxmaduna xafiiska biyaha weeye. Xafiiska biyaha unbay su-aashaas, insha Allah, hadduu leedaha xildhibaanada sharafta leh unbaa u taallaa. Qaaxo, xildhibaanada sharafta leh say u dhigtay weeye. Qaaxo arrintu waxay la xidhiidhaa xafiiska waraabka marka la yidhahdo iyo shaqooyinku qabanayo. Inta badan waa wuxuu ka qabanayaa waa webiyo iyo meel, maxaan ku dhaha, daadmareen un. Saad ogsoontiin, waktigana way adag tahay in bridge la dhiso. Daadadka ugu badnaabaa soo maray bridgeka. Markaa way nagu adkaatay inaynu isaga oo, maxaan ku dhahday, ay yani bridgeka inagoo dhisayna in waxaa weyan dhinacna daadka ka maro, dhinacna waxaa weyan bridgeka ka socdo. Way nagu adkaatay. Laba option baa markaa qaadanay. Option, ma joojinaayo khasaare intay waxa miisaaniyad meeshaa naga geli lahayd, ma joojinaayo waktiga waxa weeyaan oo daadadku iyo roobabku ay naga ayna dhaafaan, ma bilowna, mise waxaynu sameynay waxa la yidhaha check dams, oo inta badan biyaha waxaad sameyni qaybta aad samaynayso, tiirka aad markaas leedahay samee, iyaad waxaa weeyaan biyaha ka divert gareen, kabacdi kaasaa sameyn. Waa that's why bandeer diversionka webiga waxa diversionka loo sameynayo waa si 100% ma noqonayso. Diversion marka la sameynayo 100% ma noqonayso, biyaha waad wada leexinaysaa. Then wax badan buu wash out gareeyey contractorka. Wuxuu sheegtay dhibaato badan buu sheegtay. Hadda marka waxaan qaadanay lacagta waan siinay, waxaan qaadanay in kolba waxa weyn tiirka uu dhisayo in biyaha laga leexiyo. Haddana waxa weyn, insha Allah, roobabki wayna dhaafeen.